Waa wadan stress badan. Saan baa lagu fiirinayaa, hadalaa la iska kaa dhahayaa. Dee inaa wixii oo dhan dee stress adduun ilaa wadankana sharci buu ku sii dayta, ma carari kartid, waa inaad ku noolaataa. Ilaa shala asaa adaa imaadee, asaga intuu kusoo qasbataala iyo imo kuma dhihina. Dee Ilaahay baana kuu qadaray inaad iskaga noolaato waaye. Inta marka qof stresska kula qaybsan karo, ku niyadda kuu dhisi karo, markaa xoogaa caracare aad dareento, culays aad dareento, qof aa isku buuqdiin oo kale, qof aa laabta gelisid, aad ku ilowdid dhibaatada iyo maaragta caradii aa la rabaa. Marka takasab weeyaan, nin la-aan ku noolaan kari, waa raadinaa mid kale.
May, raadi, raadi mid, raadi mid waliba nin shidan oo dee saad sheegaysid dhan kasta ka dhamaystir. Ilaahay buu waa kugu duceeyey, saaxiib.
Haddaan waaye xataa mid aan dhan kasta dhamaystirnayna raadina. Adi wax le meel le aqoon kala tala ma fahmi.
Aadaa ku salaamina boqortooy adiga xaaskayga.
Ani waxa ani halas waxaa u baahnaa wax stresska iga baabi'iya. Adi hanad inaa ifahanto isku day. Stress waxaan la qaybsada Aan ku dayo oon dejiyo, qalbi dejiya u bixiyaa u baahnaa.
Wala ku fahmay. Wallaahi waan ku fahmaya, walaal macaani, Ilaahay baan kaaga Ilaahay baa wax walba haya.
Fiiriya, midaan kuu Wadan fiiri, midaan kuu sheegaa, wadan shisheeyaa joogtaa, iskuula aadee, waxaa tala soo kulmi kartaa problem, waxaa aasanay suuqa, waxaa tala soo kulmi kartaa qofaa isa soo qabsan kartid, canaaq baa tala soo kulmi kartaa. Waxaa u baahan tahay markaad guriga usoo noqoto qof ku dejiyo dee, ama saaxiib fareen ah wacatidoo ku dejiyo, laabtiisa aad deshid, aa wixii oo dhan ku ilowdid. Maanta aa la soo kulantay culayska aa iskuulka kala soo kulantay, macalin ardayda dadka iskuulka isla dhigatiin isku dhici kartiin, qof kamida lagu huruufi karaa waxyaala cula. Adduunyada waa ka jiraa qalalaad. Hadhihin ani bini aadan baa ahay, laakiin qalad ma lay geysan karo, ma xanaaqi tiri hadhihin. Waa xanaaqi, qaladna waa lagu geysanaa. Adiga haddaadna dadka dulminin, qofku dulmiye waa helay, waa arkaysaa meel walbayna ka jirtaa keliya Maaha.
Sax. Sax wey, waa runtaa, waa runtaa.
Meel walba wax ku dulmiyo dhib kuu geysto, haddaa adiga banaantiis marataa waa arkaysaa. Laakiin waxaa la rabaa caradaas iyo waxaas stresskaas aa aragtay, qof oo aa niyadda ku dhiso oo laabta aad gelisid, aa wixii oo dhan ku ilowdid, lamaana aa ku ilowdid aa la rabaa markaa u tagto.
I mean, that's true. Wallahi billahi waan kula dareemayaa, waan aaminsanahay. Anigaaba lamaana ah oo kaaga sheekeynaya singleka markaan ahaa. Marba meel baa isku qaadi jiray, marba naag, marba meel. Hadda alxamdulilah, wax walba hadda way okay. Very style.
Marba naag baa isku jirtaa hanaba.
Ahaa dee waa true, baan ka wada hadlaynaa. Ilaahay waxa waa history moogtahay. Nolol aniga inaan wax noo khiyaali shay kama soo bixin. TikToker baan ahaa, waa la garanayay, ma fahmaysaa?
Ya.
Waan BB badnaa, waan BB badnaa, dalaq dalaqdayda iska badnayd. Hadda waan degay, alxamdulilah. Ilaahay baa wuxuu siiyey beeldaajiye, beeldaajiso. Waa happy baan ku ahay laabtayda hadda ku jira istaahil. Wallahi been kuu sheegi maayo, waa tan way maqlaysaa. Adoo horkay, adoo arkayaan ku aan dhunkanaya horta sidoo ku maqashiiya. Saaid ku jeclay. Ka ma jeedaa?
Haa, waa shumisay.
Mwah. Mwah. Oka, ma jeedaa?
Sida dheh walaalow, aniga maxaa qaldan? Ma igu deganay? Xasuusta.
May.
Xasuusta jaceyl maa badnaa ya.
Sorry, sorry, abaayo macan. Waan ku rajaynayaa saasoo kale mid kugu ah, aa isku qanacsan tihiin, aa kugu faraxsan, adna aa ku faraxsan tahay, isku faanaysaan.
Aamiin.
Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Haddana aada kusii salaamaynaa style dimaash qurxay.
Haye, haye abu, haye walaalkay. Luuqan insha Allah.
WhatsAppkaaga haga ilaawin. Haye, dhunkashadii ugu dambeysay baan macsi siinaya intaad saaran tahay, intaad saaran tahay tuurin yaa.
Haye, haye.
Mwah. Bye. Mwah. Bye.
Haye, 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 haye. Allah jah, Ilaahayow, Ilaahow anigana ii sahal, Rabbiyow alla, Ilaahayow ii sahal walaal, Ilaahayow iga bixi, Ilaahow istaabulada iga bixi, Ilaahayow nin saas ii shishumiyo, Ilaahow ku baryayaa, Ilaahow nin saas ii shishumiyo ii sahal, yaa Rabbi. Ilaahow nin saas ii shishumiyo ii sahal, Ilaahayow anigana ii sahal, maskiina ahay wallaahi bilaah.
Alla, saaxiibtay baa la hadlayaa. Oh my taroor, waxaa la hadlayay may lamaanahayga cusub baa la hadlayay. Ani nin la-aan ma joogi karin, moogtahay. Asagaa isoo wacay, wallaahi bilaa asagaa la hadlaya hadda. Marta dee anugu lamaana la-aan ma ahaan kara, moogtahay. Wallaahi bilaahi talaahi, adduunka dee stressta meeshaan Germany aa lahaa xoogaa stress miiran waaye. Waxaa loo baahan yahay wax stressta taaba iyo laabta kugu qabto. Wax yar haddaa carooto ku fahmo, taalay laabta soo dalkura, qalbi anaa kuu jooda, ha ii caroonin. Dhibaatadan oo dhan indhaha anaa taaga daboola. Qof saas ku dhahaa fiican dee. Ana hadda lamaana cusub aa helaa. Oh my taraar, oh my taraar, nin fiicanaa haystaa hadda, jaan ninaaba helaba, maasha Allah. Anigaa waa itaarte, waa itaarte, hadda ninaa helay, maasha Allah, wallaahi bilaa. Ani nin la-aan ma joogi kari. Ani waan ii sheegay dee, aslan adduunka nin la-aan ma lagu noolaan karo mudido. Uurna waa iska yeelanaya, ilmaha iska dhaldhalay, macaan wallaahi. Nolosha waaba iska sidaas bano. Lamaana la-aan ma lagu noolaan karo ya. Saas waaye, sidaa weeye, sidaa ya, waa sidaas dee ya, sidaas weeye dee. Maxaa qaldan ya? Sidaas weeye. Anigana adduunta farxad yeeshtaa rabaa mugta ya, adduunta inaa farxad yeeshtaa rabaa wala. Adduunta waxaan rabaa inaan farxad yeeshto. Ya, marta maxaa haysiin? Yaan soo qabtaa hadda? Suud balaan soo qabtee, dadaan soo qabanaa. Yaan soo qabtaa hadda? Yaan soo qabtaa? Suud naagtanaan soo qabanaa, tanaan soo qabanaa. Walaashay.
Istaahil.
Walaashay, see tahay?
Fiican.
Xaaladda?
Waa ku xiise.
Waayo, sidoo kale walaahi. See tahay?
Waa fiicana abaayo, adi see tahay?
Xaaladaada?
Maasha Allah, wax kasta way ku hagaagooyaan mahno.
Abaaye, maasha Allah, haa walaahi. See tahay?
Maasha Allah, walaa waa fiicanahay.
Haye.
Kheer.
Haye, haysa.
Waa sii qurxoonaanaysaa le.
Maasha Allah, idhaa abaayo, niyaddaa dhisanoo waaye.
Yes, maasha Allah, of course inaa hore u socotid waa istaahil. Yaa niyadda kuu dhisi lahaa oo kale?
Maya walaahi.
Maya, hore le u socobaa, isdhaq, isqurxi, isdanayso. Maxaa adduunka maanta keliya maahan, beri waa xataa. Yes.
Been maaha, noloshaada qof hal qof laguma xiro.
Maya, maxaa ugu xiraa hal qof? Hal qof maa lagu abuuray adduunkan?
Hadda maasha Allah, ani walaada saaxiibtay baa isoo wacay oo cusub, nolosha cusub soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweey, maasha Allah. Waana xabad dheereeda saaxiibtay cusube, nin dheer waayo ninkeygaani oo hadda cusub walaa ninkii oo dee magaciisii hablaayadii hebeltii inaan ku dhaqaaqa ma rabee. Taasoo kale ma aha, taas dee waa iska wuxuu ahaa dee, adigo ogtahay dee, laakiin ninkaan nin dheer waa, ninkaan nin dheer oo sugisbaad leh oo qamarji ah waa, maasha Allah, qurux.
Maasha Allah, wow.
Haa, wuu dheer yahay wallaahi. Anaa arkay wiilkaas, waa dheer, aad u dheer yahay, waa dheer yahay.
Amazing, wuu kaa farxiyay, at least wuu kaa qosolsiiyey.
Ani Ma deenaayo taas. Ani nin dheer waa jeclaa, ma deenaayo, ma deenaayo, ani ma deenaayo because nin dheer waa jeclaay.
Aha, nin dheer oo qurux badan, of course, aa ku fahanteed, gacanta qabsateed.
Ah.
Fahante. Oh, style, waa faraxsantaa. That's why, this is why dadka u baahan yihiin. Weligaaga qalbadaha iska jabinin, hore u soco.
Bismillah, haade maxaa dhaca qalbi ha?
Yes, maasha Allah. Meel hadday kaa soo xirmato, meel kalaa kuu furmanayso.
Meel kalaa kuu furmayso. Nintii iga tagay asaleeba dhib qababa, ani dhib ma qabin, hore le nin u helooba.
Wax aad dhib qabtid arag, saa u faraxsan tahay. Maxaa kaa maqan maanta, sheeg?
Maye wallah, adii xataa saas ma samayn hayno.
Of course, ani hore u socdaa, gadaal ma fiiri abaayo.
Hore lay loo socdaa.
Ani maba isdhibiba, been ma kuu sheegaa style, wallaahi.
Maba lay Hore lay loo socdaa.
Abaa, yaa ciro kasoo baxee, yaa maxay ahayd depression ku dhacee.
Nin dhicis, nin dheeraaba ujeedaay, wax ma soo gaaban. Maxaa idhaaf le, idhaaf le, idhaaf.
Nin dheeroo lamalafoodaaba ujeedaabe, tan dheertaa oo lamalafoodka xataa asna naftirtiisa hadduu balaayo ista dhigo, nintanaa laga daba keenaa, isna waa la buriyaa. Maxaa labadood haade adduunta ninka isku taa tibriyo waa la isku tibriyaa, ilaa nin muweynaydiga naagaa tahay.
Of course, nimanka adduunka bataba.
Nimanka buux taab, asagoo dheer, asagoo taaban, way wada buuxaan dhammaantood.
Asoo foolxumaa, asoo qurux badan, asaa noocaa rabtid adaa choose garaysanaysa, abaay, sanadkan.
Ba ilaa haade ilaa hanti badan ku xirowside, adiga wax jecel ku siiyaa u baahantaa ku daryeelo, hanti lama u baahnid mogtee.
Waa run, waa run, exactly, wallahi billahi talaahi. Waxaa maanta u baahanahay malaan qof oona daryeelo oo jecel la tusiyo oo respect na tusiyo lee rabnaa, ma fahamte?
Oo Haade ha xataa maaragtay ilmaha xataa haddaa rabto intaa aad ka shaqaysanayso ilmaha waaba iska duri kartaa.
Yaa oo gacanta.
Muhiimaddu inaa wada raaxaysatiin, jeceyl ku siiyo, xalaal isku mehersatiin, bas xilligaa rabtiin aa ilma dhali kartiin. Laakiin yacni muhiimaddu waxaa waaye qofta inaa istarab taagan tihiin.
Waa run.
Laana inaadna ahaanin.
Waa runtaada, been ma sheegin.
Waayo abaayo, abaayo, fiir, adduunyadaa loo biri waa qalbiye hiboy, adduunyadaa baa loo biri waa bahashaan ama labadan lugood dhexdooda abooraa cunaayo, soo moodid abaayo? Hadda haddaana ku dadaalin jirtaan, fiiri abaayo, jirtaan hadda haddaana ku dadaalin oo nin aanu u raadin, abaayo, abooraa cunaayo, abaayo.
Waa run.
Hadhow waa dhimana, saa u joodo nafta la ideynayso, qabriyaa la dhigaa 2 mitir eh, abooraa cunaayo. Maxaa ka dheefaa marka inaa hadda shaqaysto ma aho oon ku raaxaysto?
Waa run. Sax waa inaa
لا يحب.
Walaahi.
Waa run, been ma sheegin, been ma ku sheegin taas.
Marka waa iska raaxaysana ani.
Intaa yarta abbaa uu jirkaaga qurxoon yahay oo aad socotid oo aad cunaysid, raaxayso.
Waa raaxaysanaa be, waa raaxaysanaa.
Qofki ku dhiban albaabka sii xir, midka albaabka kale sii fur.
Yes.
Exactly, abaayo macaanto, this is what we need. That's why Israel, wallahi, that's why that's
Adduunka waa waayo abaayo abaayo, fiiri abaayo, dhegeyso, raaxo waaye because jirkan iyo duleelkan baahal baa cunaayo, siilkan aboor baa cunaayo. Beri haddaa dhimato xayawaanada yaryaraa cunaaya, tasxida, shinnida, aboortaasta cunaayo. Waxaa fiican intaa nooshahay inaad siilkaada aad ku raaxaysato. Haa, adduunyada waa loo biri.
Waa dhintay Style, wallahi Style way hadashe, yaa laga daba hadlin. Style way hadashe, alla Style waa dhintay wallahi, been ma sheegin Style abaa. Wallahi dadku waxay kuu jecel yihiin aan kuu sheego, habeenii maalin waa ku fiirsadaa, beena umaleysaa, waa kula socdaa. Waxa lagu jecel yahaa daacadnimada waa, abaa, ma fahamtee?
Sax.
Yaa abba, walaa qof daacad lahaa tahay, qof oo Ilaahay jecel yahaa tahay, ma fahamta kuwato? Yaa istaahilay, walaa intaa salaadaada tukan kartid gacanta ku qabsaa ku dhahay, been makuu sheegaayo, intaan ii ka badanaa hele qurux iyo caafimaad iyo happiness, ma fahamte?
Sax waa.
Walaa intaas lee kuu sheegayaa because qofka markuu adoo kale yahay waxaa heesanaynaa lot of enemies, ma fahamte? Dad badan oo nacab.
Sax waa.
Because dadka runta ma lagu jeclaa, ma fahamte? Hadda arag ninka maalin dhaweed la dilay.
Yaa dilay? Yaa la dilay?
Ninka cadaanka, nin cadaanaa la dilay, mogtahay?
Aabbaay dildilo uu sheegteen, muxuu sameeyey?
Waa ogaa, laakiin waxaa ka wadaa dadka runta ma la jecla, ma fahamte?
Sax waa.
Dadka runta ma la jecla, dadka runta nolosha waa ma loo quuro.
Maya, ma wanaagsano, runta ma wanaagsano. Dadka
Waa runta marka dadka waxaa la rabaa no inay shib ahaadaan. Istaahil, neefta lagugu dhajiyo oo lagu dhaho ha hadlin, waxaasaa kugu dhaca, wir hadal, saanaa lagugu suubiye, maxaa u hadlee?
Maya, runtaa sheegaa, waana hadlayaa, cariiri magelaya ani.
Istaahil ma naxeyso, istaahilaa la dhahaa qoftan, guys, ma naxeyso.
Ee abaayo, maxaa manaxda? Ee run ma aha miya abaayo? Baashaan macda yariista firi, dhegeyso horta noo Hibo, Hibo abaayo, horta adduunyada istaahil masaanay u noolaanay? Intaasaa ku weydiiyey, weligay ma noolaana?
May, maya.
Fiina wiita, weligay fiina wiita ma noolaana aakhirka?
Maya, never.
Firi, weligay dhalinyaro saan muu ahaana weligay?
No, never, never. Hal maray kusoo mare.
Hiba, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Dhalinyaro saan muu ahaana weligay?
Lagama yaabo, hal maray kusoo martaa adduunka.
Weligay saan muu noolaana?
Maya.
Ee base maxaa ay rabtaa markaa? Waqtigay ka faa'iideysto, iska raaxaysto.
Wallahi billah, gunshot for you. Wallahi lit aad tahay, lit lit aad tahay wallahi. Why not? Dadka saanay rabaan, dadka saanaa la rabaa, ma fahamta runtaa? Because abay, adduunkan ma aragtay, hal mar uu kusoo maraa, halkaas marna waa inaad ka faa'iidaysatid.
Saa.
Like maanta wixii ku dhaaf beri ma heli kartaa?
Maya.
Naf naf go'daa laga samraa, iska dhaaf waxa kale.
Hal su-aalna waa ku weydiinayaa. Maanta intuu wejigaada dhalaalayo oo aad dhalinyaro tahay oo aad isqurqurxinayso oo habar duqa aan ahayn oo wejigaada uu tabar yar aad tahay oo dhalaalayo, nin walba waa ku rabaa. Haddii hadda lagu soo furo, mid talaa jidka kuu taagan, diyaaraa lagu yahay, mid walba waa ku rabiyaa. Laakiin maalintaa habar duqa aa naqato oo wejigaada isbabedelo oo indhahaada meeshaan indhahaada tataduud ay naqdaan oo da'daada ay qariso oo wejigaada iyo da'daada isbedelo oo habar duqa aa naqato, nin ku rabo mala. Nin walba maama maama oo ku dhahaa, ma fahanti?
Exactly.
Safta maanta laygu jiro iyo fursadda aa haysto ay nimanka safta igu jiraan berri iguma jirayaan. Markaa duq noqdo, qof walba nin walba maku rabiyo, ilaa islaam weynaa. Nin walba wuxuu isleeyahay, naagtaan maxay kugu dhalaya, naagtaana habar duq waaye, habar taaweyn waa, islaan taaweyn waa. Nin walba saasuu isdhaha. Ani Hiba waxaa ku dhihi lahay, waanadeeda qaado, adigana sa hadda ku dhaqmaa ku dhaqan. Nin walba ista raac, ista meherso, ista raaxayso, ista maaragta, ista baashaal, jawidaada qaado, noloshaada u bax. Nin walbaan ku dhahay lugahaada ha feedo, laakiin guur xalaal ha ku feedo, macsi ha ku feedin. Iska baashaal. Hadduu mid kuu xumaado, mid tala raadi, qoorta dhabta soo sii. Midaa kuu xumaado moo, mid tala nab soo sii, soo qabo. Midtaan hadduu asna ku fahmi waayo, Mid tala soo qabo.
Ballan waaye.
Maantana saas ku jir, marka dambe mid fiicana helay aakhirka.
Of course, haddana maxay ahayd, xalaalaa fiirsanaysaa, ma fahamta? Xaaraan ma lagugu taabanayo, ma fahamta?
Xaalaal lay fiirsanaysaa haddana.
Ma fahamta? Adduunka saas le waa adduunka. Waxaa waa inaa maxay ahayd, ishaa dhinacan kale wax maa kaa saaran, wax cadaanaa kaa saaran, iska dhaqaad hal ile kareemaha waa maleeg. Fiiri, maxaa rabnaa kuu sheego, wallahi been ma ahan waxaa sheegaysid, run waa, ma fahamte? Because adduunka xalaal wax ka fiican ma lahan. Xalaasha horey kuu wadaa, ma fahamte?
Haa.
Laakiin maanta haddaa dhahda xaaraanaa kula tumanaa qofkan, ninkan kalbari xaaraanaa kula tumanaa, midkaana xalaala oo aroosaa, ma shaqeynaysa, ma fahamte?
Ma wanaagsanaba, wax wanaagsan maaha.
Wax wanaagsan at all ma ahan, wallahi run waayo. So yeah, congratulations. Adigana maxay ahayd, 250 aa maraysaa, 250K aa maraysaa. Congratulations Daahir, maasha Allah. Millionkii waxaa kaaga dhiman exactly same.
Maxaa soo iiga dhimaya?
Millionki waxaa kaaga dhiman 250.
Wala.
Yeah, million, already half of the million, already half million TikTok waxaa kaaga dhiman 250.
750 ah. No. No, 150 milyan igama dhino. Qofta 500 markii aad ay taarto, haafaa uga dhiman waa la dhihi karaa. Laatan 300 lee waa, 200 lee waa, 250 lee waa.
Oh, okay, runtaa waa runtaa, waa runtaa, wallahi waa runtaa. But masha Allah, wallahi you are all the way up, Istahil, you are our celebrity.
Maya, Ingiriiska naga daa.
Gabadha keliya caanka Tahay. Waxaa ku dhaca caanka, gabadha caanka kabar waa kaa daaye.
Ingiriista naga daa walaashay, leefka iga xirna lama otare wah. Xamaanta.
Hay, waa kaa daaya, fiir waxaa
Hay.
Okay, waxaa ku dhahay koraa u socotayaa ku dhaha, maasha Allah.
Ah, ingiriista naga daa baa, anigana ma kula fahmaayo wixii hadda darabto ii hoosgelina, iga daa baaya leefta ingiriis.
Maya, bismillah, Istahil, see wax kugu hoosgelinaa walaashay?
Maya, laakiin bili-aadanaa taani wixii ma aqaana maanaya baayo, wixii ma daranayo dee.
Waa run, waa run.
Firi, luuqadda haddaan kula fahmaayo, haa, waa igula hadli kartaa, laakiin luuqadii ma kula fahmaayo.
Laakiin wax yaraa ku tataabsiinayo oo aa ila baran kartid, ma fahamtid? Wax yar oo Ingiriis oo xoog ahaan, ma fahamtid?
Ingiriisaan joogaa, maxaa ii fahansiinaya? Ani Ingiriis ma joogin dee, Germany aan ku noolaa.
Ani Jarmal aan joogaa.
Luuqadda qalaad dhanba naga dhaaf, haddaa af Soomaali ku hadalna maxaa dhibi adi?
Haye. Af Soomaaligan nagu watayaa baa.
Ilaa mogta waxa yar ay leedahay xataa ma fahmi waani, luuqadda Ingiriis ma aqaani.
Okay, waa abaa macaantu, waa ku fahamsanahay.
Laakiin hal eray oo af Soomaaliya ay dhahdo waa fahmaa waxaa dhahayso, laakiin Ingiriis ma fahmayo. Marka ha iga xirin.
Waa runtaada.
Ha iga xirin. Naago Kale.
Hay, abaa, hay. Sorry, Ingiriiskeyga waa joojinayaa inaan ku hadlo.
Ah, naga jooji walaalo. Mota maya, Ingiriisku qofka kuula hadlaayo caadi waa. Hadduu waday kula fahmaayo waa iska caadi, laakiin aniga kulama fahmaayo.
Ah, run abaa macaan, sorry.
Walaalay, nintii naag baa hoosta tashata, mila aragtay nintii?
Waa maqle, maanta la iisoo sheegay.
Haa, nintii naag baa walaalay shukaansanaysa.
Oo cidihiisa ma ahano?
Haa, ta dhacay magaceeda.
Waa ka dhaca, waa ka dhaca, waa ka dhaca. Mar magac mash aniga shaaraad ma subinaa, don't worry.
Haa, bay ta waranee, ta dhac see kula tahay adiga?
Abaa, laakiin abaa, wax aniga waxaan ku weydiinayaa, amay tahay ama cid camal isku xaasidooya?
Ya.
Ama adig kuugu dan leeyihiin keliya?
Oo sidee ah marka?
Isdhahooyo waxay u suubinooyaan just inay adiga kaaga xanaajiyaan camal, no? Cid isku cid le waa maahano labadooda.
Haa.
Ma fahamtay? Aniga waxaan u maleeyaa inay ayaga laftigooda daacad ahayn, to be honest with you, runta haddaan kuu sheegayo.
Markaa fiiriso dadaan daacad ahayn may kula tahay oo xiriir dhab aan
Ma of course, waa ujeedaaba inay daacad ahayn. Anaaba runta urkuna ii sheegayo, daacad ma aha. Waxaan daacadnimo ma isku wataan dadkan.
Horta miila aragta martii oo dee hadhow aan luuqa taas soo wacay islee way qusquslayaan, miila aragta horta? Miila aragta saatay mar sheekaysanayeen, hadal marta isla dhahayaan way qusquslayaan, yacni wax Ma waayo i dhegeyso, labada qof markuu xiriirta dhabta yahay, xabiibti, xabiibi aa la isla dhihi lahay mo, baby, qalbiyo.
been.
Ha, isma dhahayaan markii luuqan taas soo wacay islee xataa way qusquslayaan, yacni wax sheeto serious ma ahan, waa sheeto meeshan ay bas tiriya ay maaragta la imaadeen.
Ya, waa run. Haa, sheeko oo lagu leeyahay waaye TikTok iyo Istaahil.
Aa, ama laga soo shaqeeyey, laakiin ani dee maanaa rababa ani, laakiin balan waxaan uga qaadayaa ase hadda serious ma ahan, anina ma rabin ninkaas, laakiin balan waxaan uga qaadayaa hadda in anigaba saaxiibkay fareenteyda u taga beridan. Hadda beri sabti moo, fareenteyda gurigiisaa tegi rabaa saaxiibtey. Caadadana dee 2 bilaa ii hartay, hal bilaa hadda igu dhacday. Odaygayga gurigiisa tagaa, inta dhow ku yaala waa u tagaa, waa lasoo saaxiibkayga laabtaa soo tilinaa.
Waa run.
Beri sabti waaye, asaa waqti lasoo qaadana haddaan raba lasoo sheekaysanaa.
Waxaa rabtaa suubin kartaa, free woman aad tahay.
Kadibna waa ismeersanaynaa baanay asaga ta sheetee.
Fahamtay, Bal aan aragna ayakana meeshay gaaraan.
Aa.
Yaa indhaha le ka fiirsanayna, ma fahamta? Wixii daacada iyo wixii daacad ahayn way soo baxaysaa, runta waa imaanaya, maanta maalina ahayn.
Ali ilaahayo midtaa mid daacada iiga dhig, rabbiyo ilaahow mid daacada iiga dhig, ilaahow mid Ilaahow mid daacada iiga dhig.
Insha Allah. Insha Allah.
Hibay aamus walaali, aan taa duceystay, tarata jimco waaye. Hay, ilaahayow midtaan mid daacada iiga dhig, ilaahow midaa ilu tooynin oo i rafaadinin ilaahow iiga dhig, ilaahow midtaan aan hadda isku day doono, ilaahayow mid daacada iiga dhig. Ilaahow waa ku baryayaa nin i jecel oo daacad yahay ilaahow iiga dhig, yaa rabbi, ilaahow iiga dhig, ilaahow waa ku baryayaa iiga dhig, ilaahayow iiga dhig, ilaahow rabbi raxmaan oo iiga dhig. Ilaahayow waa ku baryayaa mid daacada oo fiican ilaahow iiga dhig, yaa rabbi.
Aamiin ya.